Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheeko ka mida sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Libaaxa amba boqorka kaynta. Qarniga aynu soo dhaafnay ama qarnigan aan ku jirno horraantiisii, Soomaalida iyo libaaxa waxaa soo kala dhex maray dhacdooyin aad u fara badan oo isugu jira qaar xiisa badan iyo qaar naxdin badan. Markanna waa dagaal dhex maray laba nin iyo libaax. Aakhirkii libaaxii ayay gacantooda ku dileen iyaga oon wax huba u adeegsan. Sideebay u dileen? Qisada waxaa inooga sheekaynaya mid ka mida labadii nin. Qisadana waxa uu ku bilaabay sida tan ee ku soo dhowaada. Waxa uu yidhi: waxaannu ahayn laba nin oo socota ah. Waxaannu soconnaa waddo yaroo wadda lugeed ah. Wadda lugeeddu waa waddada ay maraan xoolaha iyo dadku ee aanu marin baabuurku inta badan. Aniga mooye ninka kale ila socdaa waxa uu sitaa qori xabbada. Aniguna waxba ma sita, ayuu leeyahy ninka qisada ka sheekaynaya. Waannu iska sheekaysananaa. Xilligu waa xilli duhura. Waxaannu maraynaa meel ka mida meelihii dhulka Soomaalida ee libaaxa dadqaadkaihii ku badnaa, oo ahaa dhul buuraley iyo dooxyo iyo kaymo waaweyn iyo wixii la mid ah. Waannu yar cabsanaynaa, laakiin caadi ayaannu iskaga soconnaa, maadaama ahayd hadh cad amba duhur oo libaaxu inta badanuu hameenkii weerarada qaadi jiray. Wuxuu yidhi: waxaannu soo galnay dhul waddadii ka soo yaraatay oo xidh iyo dhirtu ay ku badan tahay. Haddaba jabba waa ka dambeeyee. Mar qudha ayuunbaannu ka war helnay amba aan arkay baha libaaxa oo dusha iga saaran, bartaa gacantana i qabsaday. Gacantii ayuu i jajabiyey dhammaanteed. Ninkii kale oo ila socday ayaa soo cararay oo is yidhi ninka ka rid bahalka, oo soo rogtay qorigii xabaddahaa ee uu sitay. Libaaxii markuu arkay inuu qori sito qofka soo ordayaa amba ninka kale ila socday inuu qori sito, ayuu aniga meel bannaan oo halkaasa igu tuuray. Kadib wuxuu isku raray ninkii kale, bartaa bowdada ayuu ka buuxsaday, isagoo sidii caadada u ahayd boqorka kaynta dhulku ku nabay ninkii. Libaaxu inta badan waa uu yaqaanaa ninka soo weeraray, oo qofka qoriga sita waa qofka ugu horreeya ee uu hujuumo amba weerar ku qaado, maadaamuu yahay xawayaanada aadka u aqli badan, aadka u aqliga badan ee qofka soo hujuumay amba qoriga sita amba waxyeelaya garanaya sida uu u garanayo qofka kale ee bini'aadankii. Ninkii ayuu isku raray buu yidhi. Ninkani waxau ahaa qof Ilaahay xoog iyo quwad siiyey, ayuu leeyahay ninka qisada inooga sheekaynayaa. Libaaxii ayuu bartaa cunaha qabtay. Markuu libaaxii bowdada qabtay ayuu isaguna cunaha qabtay. Libaaxii ayuu u diiday inuu sii raamsado. Waxa uu hayaa bartaa cunaha. Hameenkii maalintii oo dhan aan idhaahdee ayuu hayey cunaha. Libaaxiina waxa uu diiday inuu wax liqo amba uu sii raamsado. Anigu waxaan jiifaa meel bannaan oo aan u dhoweyn. Dhiig ayaa iga socda oo awood ma haya aan kaga qabto, ninkanna aan wax ugu taro, oo waxaan iska jiifaa meel halkaasa. Waan dhiig baxay oo cid dhiiggayga xidhana ma leh. Ninkii kalena isaguna waa uu dhiig baxay. Laakiin intii aanu dhiig bixin ayuu libaaxi cunaha sidii u hayey. Libaaxiina dhulka ayuu ku nabayaa. Waxa uu cunaha hayaba libaaxii waxaa ka baxday naftii. Dabadeed xagga ayuu iskaga dhacay. Ninkiina in yar kadib xagga ayuu u dhacay, maadaamuu dhiig baxay oo uu bowdada hayey. Waxau yidhi: in badan ayaannu meeshii jiifnay oo cidi soo mari weyday. Laakiin nasiib wanaag goor dambe oo aanu saacada jiifnay labadeediiba aanu bilaa awood noqonnay oonu midkaayo kooma galay, ayaa waxaa soo martay waddadii qolo safara oo ka timid meel kale ayaa naga soo duldhacday. Labadeedii oo isag jiifna oo anigana igu tuuray meel masaafa waddada ka fog. Ninkan iyo libaaxuna ay isdul jiifaan, laakiin libaaxii ay naftu ka baxday. Nimankii ayaana qaaday oo biyo iyo wax nagu qabtay si ay awooddeedu soo noqoto, dhiiggiina na xidhxidhay wixii ay nagu gaadheen. Sidii ayaanu libaaxii ku dilnay buu ninkani, oo ninkaa odayga ee cunaha qabtay ayaa libaaxii dilay, annagana Ilaahay uu naga badbaadiyey. Sheekada yari intaa ayay ku egayde. Haddaad ila joogta ilaa dhammaadka kanalkan oo ay tahay markii kugu horreysay uu ku soo gaadho, sabskraib saar gameelalkan oo fura si aad noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiin kanalkan iyo sheekooyinku idinka ayay wadxin ku yihiine, sii dhiirigeliya oo like iyo share sii saara. Dhammaantiin waad mahadsantihiine, soo dhowaada.